Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalimihii ugu dambeeyey kormeero iyo dhagaxdhigga mashaariico ka waday gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Xuushale ee gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland markii soo gaadhay deegaankaasi halkaasi soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay ka deegaanka Xuushale iyo sidoo kale badhasaabka gobolka, maayarka, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa deegaanka Xuushale ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Xuushaley, islamarkaasna u adeegi doonta bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Xuushaley iyo deegaanada ku teedsan. Waxaana xaruntani caafimaad laga maalgelinayaa dakhliga wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyadoo dib loogu celinaya cashuurta bulshada. Waxaana guraalkaasi hadala soo dhaweyna ka jeediyey dadka deegaanka.
Intaa dadaala hawsha loo soo galay ee degmadayda loo keenay na sidaasaan ku guddoomay. Ilaahay baa mahadle.
Iskoolka iyo intaa hore baana bixiyey oo ka mulkiilaa xarunta caafimaadkana maantana waan bixiyey. Waxa weye wixii kale soo birana diyaar baanu nahay, cabirka intii uu qiyaasan karay isagu markaa u noqonaysa.
MCH kani waxa weeyaan MCH u dhexayn doona shan degaan. Ilmada Demis ma laha MCH, Cadaadaadheeri male, Laaci male, Jufadu male, Xuushale marka laysku daro waa shan degaan. Shantaa degaan buu ka dhexayn doonaa, waa MCH Central.
Wasiirka iyo waftiga ballaadhan hogaaminayo barasaabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Wafti intaa leego halkan iskugu yimaada nasiibkeegaan ku sugnay horta.
MCH kan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani.
Waxa waa bajetkii wasaaradda horumarinta caafimaadka yaa laga dhisayaa. Wasiirkaa maanta inoo dhagax dhigaya. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa. Deegaankana waxaanu kula dardaarmanaa inay MCH ka marka la dhisa ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad u hambalyeynayaa wasiirka sida fiican uu ugu dhagax dhigayo MCH kan hooyada iyo dhallaanka. Ugu bishaaraynaya, mar hore waxaan keenay qola indhaha oo bilaash ugu qalays, 400 oo qofaa lagaga qalay bay ahayd. Halkan ay iman doonaan qoladii bilaash ku qalisay indhuhu, gubaabadeedana halkan in laga bilaabo.
Si ay u fuliso adeegga dadweynaha ee xukuumadda waajibka ugu leeyahin u qabanayso. Baryihii hore waxaa jiri jirtay haddii xarun caafimaad la dhisayo in hay-adaha la baryo, laakiin maanta Ilaahay baa mahad leh mar haddii ay sanad walba dowladdu bixinayso.
Gabina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka, oo wasiirka uga mahadnaq xaruntani caafimaad.
Aad iyo aad baan, sacaadatu wasiir, aanu adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba kugu soo dhoweynaynaa deegaankan Xuushaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, oo aanu runtii ku faraxsannahay inaad maanta noo timaado adigaa deeq, adigoo noo sida deeq xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee aynu maanta halkan ka dhagax dhiganno. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii, sacaadatu wasiir, kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa dadaalada horumarineed xagga caafimaadka aad ugu jirtaa inaad guud ahaan qaranka ka wadaan, iyadoo si aan ka warqabno ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo xarumo caafimaad ah oo miisaaniyaddii qaranka laga dhisayo aad ka fulinaysaan sanadkan gudihiisa guud ahaan gobolka, oo ay ka mid tahay halkan aynu joogno.
Wasiir, aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa ama tuulada Xunshaley ee halkan aynu MCH ka dhagax dhigayno, adiga oo fulinayey qaranku hawsha uu kuu igmaday ee madaxweynaha qaranku kuu igmaday oo ah horumarinta caafimaadka ee aad ku maraysay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa dhici doonta in gobollada qaar yidhaahdaan, "War siday ku dhacday 12 xanaano ama MCH ayaa laga sameeyey gobolka Gabiley?" Gobollada qaarna inay dhici karto in saddex iyo laba laga sameeyo. Waxaa weeyaan dadka gobollada kale waxay u badan yihiin dad reer guuraaya, dadkanina waxay u badan yihiin dad degaana.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada uga mahadnaqay soo dhoweyntani.
Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshaha qaranka, waxaanu ku shaqaynaynaa tilmaamaha madaxweynaha. 10 MCH ama xanaano ayaan dhagax dhigaynaa oo saddex ka mid a tani ay ku tahay tii saddexaad. Kaa joogo waa diyaar, maaha wax ballanqaadan ka tegana maaha. Dhismihiina maantuu bilaabmaya ku xigaya. Maalinta farta laga qaadana dawadii iyo qalabkii iyo shaqaalihii ayaanu keenaynaa. Gudoomiyaha degmaduna diyaar buu yahay isna inuu qaybtiisa ka qaato sidii kuwii horeba qayb ku qaadanayay. Macnaheedu waxa weye muddo dhowba waxaa hooyada iyo dhallaanku ay ka maarmi doonaan inay socdaal dheer u doontaan caafimaad. Xanuunkii COVID-19 laba kaclayn buu ku sameeyey adduunka oo dhan, innaguna waynu ka mid nahay. Dareenku wuu jiraa, dhimasho way jirtaa. Maalmahan annagu waan shaacinaa, dad baa xanuunka soo dhaca. Xanuunno kaloo xilliga qaboobaha yimaado oo ay isku eg yihiin oo aan la kala garan karayn baa jira. Bulshada waxaan ku warinaynaa in arrintaa loo dhug yeesho, dadku adeegga caafimaadka ay doontaan, tilmaamaha caafimaadka la raaco.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Xuushale ee gobolka Gabiley.